Soo bixi, soo bixi. Hey, kaamira iska xira. Farax, Farax, Faraxow, Farax, dadka celi noo. Fiiri, wax si kaamirada mal kaamirka ka celi.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا waxaan guud ahaan ururada bulshada rayidka, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan, siyaasiyiinta, xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, bahda saxaafadda, waxaan ugu horreyn ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan gudageli doonaa munaasabadda aan ku soo dhaweynayno madaxweynaha loo hanweynaay, Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe waa maanta halkan kusoo dhaweynaya. Bahda saxaafadda si ayaga ay u helaan muuqaalo qurux badan, waxaan ka codsanaynaa in qaabka ugu habboon oo membarka ay ka sameeyaan. Intaas ayaan bahda saxaafadda ka codsanayaa. Waxaan gudageli doonaa munaasabadeena.
Fiiri, fiiri, fiiri. Balaanka, balaanka, balaanka. Gadaal mar, fiiri. Abo, gadaal marno, gadaal marno.
Waxaan gudageli doonaa munaasabadda. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dhagihiina noo furtaan, maadaama hadallo qiimo badan ee halkan laga soo jeedin doono. Waxaan ugu horeyn ku daahfuran doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ee ku waxaan inoo aqrin doonaa Cabdikariim. Fadal, tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، وإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Waxaan rabaa inaan ugu horeyn u waco, waxaan ugu horeyn idinka codsanayaa qof walba oo membarkaa soo jeediya hadalkiisa qiimaha badan inuu inoo soo gaabiyo si qadadii aan usii gudagalno, maadaama wufuud heer caalami ah ay nala joogto. Waxaan rabaa inaan ugu horeyn u yeerno guddoomiyaha degmada Beledweyne, Cismaan Dhalisow Dhuuhow. Soo dhowow, mudan guddoomiye.
Fiiri, maqal. Meesha soo baxda no.
Bilow, bilow, gudoomiye. Gudoomiye, bilow.
Haya, soco, soco.
Sana nafta.
Sana fiican. Soco. Dadaal zoom yar wada.
Okay, waan halkii.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan maanta sharaf weyn oo ah inuu noo yimaado sanadkii oo aan sugeynay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada, xildhibaanada, ururka bulshada, odayaasha dhaqanka, saxaafadda, dhammaan waxay ku salaameen salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, noo soo dhawow. Sanadkii dhulka aan ku sugaynay waan ku jecelnahay, aad baan ku sugaynay. Insha Allahu biidnillahi alkariim, noo soo dhawow adoo Ilaahay maxay ahayd nabad qabo noo kaa keena, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Noo soo dhawow, insha Allahu. Waqtiga waa nagu gaab yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxma. Gudoomiyaha degmada aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan markaan u yeero si ayada ay halkan kelmadeeda kaga soo jeediso maayarka magaalada Beledweyne, Marwe Nadar Tabaax Maalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha gobolka, wasiirada federaalka ah, wasiirada stateka dhammaantood iyo marti sharafka, meediyaha, amniga, kulli waxaan ku salaamaya salaam salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qoraxda oo kulul, daalka badan oo aan dareemayno, xalay oo aan seexan daraaddeed, waxaan rabaa inaan soo kaabiyo. Madaxweyne, kusoo dhawaaw caasimadda ganacsiga, kusoo dhawaaw magaaladani, kusoo dhawaaw dadkii aad mas'uulka ka ahayd, aad waanu sugaynay. Waxaan isleenahay maanta way taariikhdu tahay 6dii bishii labaad 2022da inaad u furi doonto Hirshabeelle page cusub oo qoraalkeedana mas'uuliyaddeeda adiga aad leedahay. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way mahadsan tahay maayarka magaalada Beledweyne, Marwada Nadar Sabaax Maalin. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad isdhegaysataan. Waxaan rabaa dhankii ururada bulshada ayaan u weecanaynaa si waqtiga uu inoogu soo gaabto, hadallada qiimaha badan halkaan aan ka dhegaysano. Waxaan rabaa inaan markaan u yeero guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, Marwo Farxaan Cumar Carte.
Bismillaah. Awalan waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo meeshaan isugu kaaya keenay annagoo caafimaad qabno. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa ciidamada ammaanka oo maanta amnigeena sugay, Ilaahay ka sokow. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka, gobanarka gobolka, xildhibaanada federaal inta nagala joogto, wasiirada, xildhibaanada Hirshabeelle, agaasimayaasha, qaybaha bulshada, dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka, saxaafadda. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ku jiro hadal badan, sidaa ognahay xalitaan u istaagnaa u taaganahay, waana xamaasadda iyo jaceylka aan u qabno madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweyne, soo dhowow. Hiiraan waa waddankaagii, Beledweyne waa waddankaagii. 13 bilood oo naga maqnayd qalbigaa nagala joogta oo nagamaada maqnayn. Madaxweyne, ummadda reer Hiiraan waa garanaysaa siday maanta kugu soo dhoweeyeen. Waxay ku leeyihiin shalay mas'uuliyaddii Hiiraan aad ku imaanaysay daday saarneed, maantana mas'uuliyadda aday ku saaran tahay. Hoolkii Beledweynena waa dhex fadhisaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waa mahadsantahay guddoomiyaha ururka haweenka hadalkeeda qiimaha badan. Waxaan rabaa inaan markaan asna u yeero ururada bulshada ayaan ku guda jirnaaye, guddoomiyaha dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxe.
Madaxweynaha Musharax maamul gudoomiye Hirshabelle, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada federaalka, xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabelle, dhammaan madaxda qeybaheeda kala duwan, heer gobol iyo heer degmo, intii kasoo qayb gashay, hadday yihiin dhalinyaro iyo haween, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne, horta maanta inaa horta imaadid maanta waa xaqa Ilaahay maanta uu qoray, ama hala qeyli ama laga tago, Ilaahay maanta uu qoray. Halgankii jiray sanadii xoogaa horta sidiisa u jiraa, laakiin dadku laba fikiray kala lahaayeen in halkaan laguma hadlo oo sida uu qabo madaxweyne ku-xigeenka uu juhdi badan ku baxshay iyo in adoo maqan aad wixii ballan qaaday, laakiin tii madaxweyne ku-xigeenka xoog badisay. Maanta banooniga dhinacaadu jiraa. Sida u imaaday sidii ku egtahay. Haddii barwaaqo iyo Hirshabeellena la rabana, sidoo hadda madaxweyne ku-xigeenka dadkiisa u ballan qaaday inay ku dhamaataa rajaynayna. Haddii la waayana madaxweyne ku-xigeenka xataa ugu daba raacinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Raaxaye. Waxaan gudagalaynaa dhanka iyo odayaasha si ayagana ay hadaladooda halkaan kaga yidhaahdaan kelmadaha soo dhaweynta madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe, oo maanta yimid magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan u wacayaa iminkana nabadoon Cabdi Xaaji Maxamed, hadduu imaqlayaa soo dhawaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeyso Ilaahay baa mahadle, asigaa isu kayna keen, awoodduna asiga xaggiisay ka socotaa. Marka labaad, ummaddan reer Hiiraan oo reer Beledweyne oo haddana ku soo dhoweysay madaxweynihii ka maqnaay, ishu ayla qabanay indhoodu maanta hayaan, ayaguna waa mahadsan yihiin. Anuu maanta laba kelmadood aa ka hadla, laba kelmadood. Horta waxaa weeye madaxweyne ku-xigeenka, waa barasaabka gobolka, maayarka, taliyayaasha, saxaafadda, saan ugu mahad celin waa ku daala wararka mahad celinta. Horta imaashada meesha yimid waa madaxweynaha Cali Guudlaawe. Marka ugu horeysa soo dhawaaw. Anaa odayaasha dhaqanka horena isku arki jirnay. Dadka reer baadiyaha waxay ku mamahaan xoolaha, intaana xoolay ka soo jeedaan. Hashu markay dhali waxay yidhaaheen, "Ilaa way yirigii dhasho, qurbaca ma jeclo." Haddana markay foolato ilmaha keento waxay yidhaaheen, "Nirigay dhali, qurbacay dhali." Hore shafkaan u dhexeynay, shafkaa doo soo baxa muluqa yidhaaheen. Cali Guudlaawe hadduu gobolka imaado waa lagu raysanaya, raysan maa galabtee horta bilaabana haddii ilaahay yidhaahdo. Waxaana ku rajo weyna inta dhimatana inay ka sifri doonto, inta dhaawacana ay noo baaran doonto, nana addayi doonto. Dhaawacan dhaktar lahayn oo dhaktarkiisii daawadiisu lahay ma baskoodo. Cudurka Hiiraan haystay dhibaatada ka dhex dhacdayna dhayi kartaan aaminsana. Horta anugu ma garta kii dhayana Allaha kaa dhigo. Intaa markaa ka soo jeedo, biyahow ama leedima ruuxo ama subag dhasheera, waa biyo inaad dhali doontaan u malayna, subag dhali doontaan u malayna, oodan biyo noqon doonina waa u malayna. Gacmo furuna ku soo dhawaaw. Jibaallo culusaa kuu yaal, tacab culusaa kuu yaal, kii Alla ku taakulayna Allah kaa dhiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa uu mahadsan yahay Nabadoon Cabdi Xaaji Maxamed. Weli munaasabadda fari kama qodna, dad badan ayaa u hamuun qaba inay halkaas soo istaagaan oo ay u mahadceliyaan madaxweynahooda, sidoo kalena ay soo dhaweeyaan. Waxaan rabaa inaan markaan u yeero Nabadoon Lixle oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Soo dhawow, nabadoon.
بسم الله، الحمد لله، خالق القهار، عزيز الجبار، متكبر، مصور الألحان، له الأسماء الحسنى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Dhammaan inta meesha isugu timid, mansab kastoo ay ku fadhiyaan, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wabacd, maanta halkan waxaa iskugu nimid xaflad soo dhaweyn ah oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Cali, waxaan leenahay soo dhawow, waa gurigaagii. Adigu inaad dadka soo dhaweysay, adiga lagu soo dhaweyn ma ahayn, waa hoygaagii asalka ahaa. Waxaan leenahay soo dhawow, ummaddaani waa ummaddaadii, way ku jeceshahay, waxay kaa sugaysaa waxqabad fiican. Ilaahayna waxay ka baryaysaa mas-uuliyadda lagu saaray inuu Ilaahay kugu asturo oo si wanaagsan hawshaada kugu dhameeyo. Cali, ummaddan dhammaanteed waa arkaysa maanta waxa garoonka isugu yimid, waxa meel kasta yimid, magaalada geeska gees, afarta xaafadood ee magaalada waaweyn, meel walba maanta way shidan tahay, way dansan tahay. Dhammaantood waxay soo dhaweynayaan adiga. Dhammaan waxay leeyihiin, insha Allahu tacaala, hadduu Cali yimaado waa la raysanayaa. Aniga nafteedii waa qabaa in la raysan doono, wax badan ay isbedeli doonaan, inta badanna saasay
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabadoonku wuu mahadsan yahay. Weli odayaashii dhaqanka ayaan ku guda jirnaa. Markaana waxaan rabaa inaan u yeero Nabadoon Cabdi Sheekh Faarax. Hadduu i maqlaya, soo dhawaado si kelmadiisa oo halkan kaga.
بسم الله، بسم الله، بسم الله. إلى واحد الله بركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. أولا marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo Allahna khalqayna addoommadiisa nahay. Annaga awood aan tasarruf ku samaysana ma aan lihin ee maanta meeshaan iskugu keenkeenay. Allahaasaan rabaa inaan marka ugu horeyso mahad u celiyo. Marka labaad, waxaan rabaa maanta inaan halkan ku soo dhoweyno dhammaan shacabka Hiiraan in maqan iyo inta joogtaba, annagoo afkooda ku hadlayno, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Waxaan rabaa inaan halkan salaam ugu gudbiyo ayagana aan marna la iloobi karin madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, dhammaan ku-xigeenadiisa. Waxaan kaloo rabaa salaan inaan u gudbiyo dhammaan xildhibaanada heer federaal iyo heer state. Waxaan rabaa inaan halkan salaan ugu gudbiyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee aan howlkarka ah ee aan marna la iloobi karin oo ah kuwan ku hurdayna habeenayda. Ciidamadu waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed, waa kuwaan ku dhaaranno, waa kuwaan ku dhaaranno. Nin habeenkii seexdaaniyo ma jiro hoos nin joogsaday, cadowgiina soo weeraraya ka hortagayene hareeraha ayuu muganaya soo huganayaaye. Waxa loo halgamayaa waa inaan horumar gaarnaa. Ilaahay waxaan ciidamadana waxaan leeyahay mahaddaas adinkana naga guddooma. Waxaan rabaa waktiga kulul, madaxweyne, waa wada kulmi doonaa guud ahaan iyo gaar ahaanba. Ku soo dhowow gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo kugu soo dhoweynayso gacmo furan iyo qalbi nadiif ah kugu soo dhoweynayso. Madaxweyne, ku soo dhowow. Madaxweyne, wakti kastaba saacad bay leeyihiin. Ilaahay wuxuu xukmay inay maanta noo timaado. Aad iyo aad baan kuu sugaynay, aad iyo aad ayaan kuu sugaynay, aad iyo aadna waan kuu soo dhoweynaynaa. Nin kasta oo mas'uula meel kastaba ha joogo, kan diintoor ugu yar xataa mas'uul hadduu yahay, cabasho waa jire, xagagasho waa jire, eedu waa jire, wax waa laga sheegaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo wax ka sharaf badan aan jirin ayaa la eedaynaya oo wax laga sheegaya. Adoo huba oo xaqiiqsan inaad dulqaadkeeda leedihiin, inaad kartideeda leedihiin, haddana waxaa la rabaa ummadda adinka ayaa mas'uulka ah. Maanta guddoomiye adoo waa fadhisaa, guddoomiye ku-xigeenka waa fadhiyaa, gubernatooriga gobolka saaxiibka Cali Jeyte waa fadhiyaa. Dhammaantiin wax kasta oo idinku dhaca waxaan codsanaynaa inaad u dulqaadataan. Dee mas'uul baad noo tihiin, u dulqaata. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waa ku sugayey muddo badan. Waxaan kaa dhowraynaa taladaadii iyo tabantaabadaadii iyo waxtarkaadii iyo horumarkaadii iyo nabadoonnimadii aan kugu naqaana kaa sugaynaa. Madaxweyne, Hirshabeelle annaga booga ahaaneed baa naga xanuunayso, waayo hal sano oo ku dulmaysa ayaa waxaan fadhina ayadoo la dooran Hiiraan ee baanka Shabeellada. 4 sanana waxaan joognay, 3 sanana waxaan joogay Jowhar. Mar kasta meel kastoo joogaba Waxaan leeyahay Hirshabeelle qalbigeeda ayay ku taala, welina Ilaahay caraf looguma dhigin kuwa hooskooda harsanaya maanta oo xoogaha dhaqdhaqaaq ka helay annaga kuma jirno, laakiin nin kasta uu helay anoo helay ayay la tahay. Intaa markaan gudbo, waxaan ku soo gabagabaynayaa: dhoolaha cadiya sacabkay dhagax ka siiyaan, markay kala dhaqaaqdaan adoo dhabar ku naafay. Dhiiglaabaha Hirshabeelle necab inay dhaqaalowdo, dhiiglaabaha annaga noogu xiro neefta, Allah iyow dhulka muugago'a meesha u dhigi lahaa qof. Waxaan leeyahay marka, Ilaahay waxaan ku baryaynaa amuurtaad u timida Ilaahay taysiir ha ka dhigo, Ilaahay ha kuu sakhiro. Annagana habariya dhalaal haddii Ilaahay yidhaahdo garabkaada ayaan taagannahay, dhammaantiin mas-uuliyiinta dhan garabkooda ayaan taagannahay. Wax alaale iyo wixii tala iyo wixii tusaale inoo soo jeediyaan inaan qaadanaan diyaaruna. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Wala Hiiraan maxaa waay Soomaaliya codkiina waa gaabaya, maxay tahay? Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Hirshabelle ha noolaato! Hirshabelle ha noolaato! Hirshabelle ha israacdo! Ha midowdo! Waa mahadsantihiin.
Nabadoonka aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waqtiga oo inahaayo aawadeed, balse munaasabadan maadaama aan kusoo dhaweynayno mas-uuliyiinta sare ee Hirshabeelle, waxaan codsanaynaa inaan isdhegaysano. Qof walba oo halkaan looga yeerana waxaan ka codsanaynaa kelmadiisa quruxda badan inuu soo gaabiyo si waqtiga aan u beeqaamino. Waxaan rabaa inaan markaan u yeero mid ka mid a nabadoonnada gobolka Hiiraan, Nabadoon Cumar Cabdulaahi Cali. Waxaan codsanaynaa asna inuu kelmadiisa inoo soo gaabiyo. Soo dhawo, nabadoon.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Xafladani maanta waxay ku saabsan tahay soo dhaweyntii madaxweynihii Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Mudane madaxweyne, waxaan ku sugaynay muddo hal sana iyo dhowr ah. Intaasi waxaan ku naawilaynay soo dhaweyntaada. Aad baan ugu faraxsanahay. Bulshada reer Hiiraan maanta waa kala harin, waa dadkay sida nahagahayaan. Kusoo dhawow Beledweyne, kusoo dhawow deegaankaadii, kusoo dhawow dadkaadii. Waxaan leenahay ninka marka uu maqan yahay waxaa la yidhahdaa muxuu meel keenay aniga muxuu maqan lama yidhaahdo. Mudane madaxweyne, waan kusoo dhaweynaynaa 100%. Reer Hiiraan gacmo furan ay kugu soo dhaweynayaan. Waxa meesha jooga waa reer Hiiraan, laguma kala harin. Waa aad iyo aad aan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay markii hore haddii aad madaxweynihii yani daahay ama doorashadii ka wareegta, maanta reer Hiiraan, reer Beledweyne waxay ku faraxsan yihiin maadaama aad Beledweyne adiga timid, doorashadii ka galaysa magaalada Beledweyne. Aad iyo aad aan kusoo dhaweynaynaa. Wixii oo maxaan ku rahday kaloo hadal ah, insha Allahu si gooni aan ugu hadli doonaa, waa la kulmi doonaa, kulan badan baa jiri doono. Waan ognahay in tahay nabadoon, madaxweynenimada waxaa ku weliye nabadoonnimo. Aad iyo aad ayaan kusoo dhaweynaynaa. Soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay nabadoonka. Qeybihii dhexe ee munaasabadan ayaan isla soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan markaan u yeero gabar ka mida gabdhaha haweenka gobolka si halkaan ay ugu soo jeediso ammaanta soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Marwe Fardowso. Haddii ay maqlaysaa, soo dhawaato, Fardowso.
Bismillaah. Dhammaan marti sharafta oo ugu horeeya madaxweynahayga iyo weliba maskabka oo meesha ku fadhiyo, anoo kala reebeynin, waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum. Intaas ka bacdi, alxamdulilaah, aniga iskuulkaan keena meesha annagoo nabad qabno oo maanta hor fadhiya madaxweynihii, waa ku faraxsanahay, maasha Allah, wax badan. Marka madaxweyne Guudlaawe, madaxweyne Guudlaawe, inaan garab istaagaa, inaan garab istaagaa, guushiyo barwaaqada, guushiyo barwaaqada, guulaygu simaayo kama geeriyoonine. Goobtii gobolka Hiiraan, goobtii gobolka Hiiraan, maamulka iyo shacabkaba, maamulka iyo shacabkaba, dabla iyo saraakiil, dabla iyo saraakiil, samadoonayaashaba, samadoonayaashaba, ilaa suxuufiyaashaan, ilaa suxuufayaashaan, hooyooyinkaan siiman, hooyooyinkaan siimin, adigay ku sugayeene, soo dhawow madaxweyne. Dadkan waa dadkaadii, dadkan waa dadkaadii, adigay ku doorteen, adigay ku doorteen, xitaa dalaaga beeraha, xitaa dalaaga beeraha, dunyadan dareere, dunyadan dareere, ee deegaanka lagu daago, ee deegaanka lagu daaga, adaa dowladu eh, daadahay madaxweyne. Waxaa tahay lafdhabarkiyo, waxaa tahay lafdhabarkiyo, dhayaala dowrada, dhayaala dowrada, kan ku dhaadanayo, kan ku dhaadanayo, marna kuma dhaliile, soo dhawow madaxweyne. Waxaa waaye intaas waa soo dhawow madaxweyne. Waxaan rabaa madaxweynehayga meeshaan marti kuma ahan, wuxuu ka ahay madaxweyne ku-xigeen maamulka hore. Nin hadda aan isbaranayna ma ahan, waxyaabo badan oo nala soo maray annagoo biibaxa ku jirno, dhibaato badan oo nala soo qaybsaday. Taasna waxaan rabaa qur-aanka yar oo kooban inaan soo qaato, insha Allah. Ee sidii mayaygodo meel baan ka taagay, ee sidii mayaygodo meel baan ka taagay, ee markii la magacaabo weelkaan iskumayo, ee markii la magacaabo weelkaan iskumayo, waadiya maamulkaada baad wanaagsanteen. Wadiga fatahaada meeshoo
Mahadsan tahay walaashan Farduuso. Waqtiga ciriiri nagu aawadeed, fadlan qof walba halkan soo istaaga waxaan ka codsanaynaa in kelmadiisa qiimaha leh uu inoo soo gaabiyo. Cid walba halkan fadhisa kelmad ayay mudan tahay, laakiin waqtiga oo nagu yar aawadiis dhammaanteen inaan wada hadalno ma ka gaari karno. Waxaan rabaa inaan markaan u yeero Nabadoon Dacad Xirsi si asagana kelmadiisa uu halkan kaga yiraahdo. Waxaan codsanaynaa inuu.